Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-kana Nuxurka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ugu waaweyn: xildhibaano ilaa intee ayaa soo baxday, imise mudane ayaa dhiman, xulashaduse waa ceenkee, maamuladee ayay ku harsan yihiin? Xogaan kaga helna waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Jubbaland oo shaaciyay ergada odayaasha iyo wakhtiga ay dhacayso laba kursi oo ka mid ah 20-ka kursi ee ku harsan. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeenaad ku daawan doontaan. Abaartii ugu darneeda gobolada Soomaaliya ka jirto maanta geliisa laba ruux ayaa ugu geeriyootay, halka in kaloo ka badanse xaalad macluul ay ku haysato deegaana ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro cagajugleyntii ugu darneyd ayuu Mareykanku hawada usii mariyey Shiinaha oo ku aadan haddii saanad militari iyo taageero militari uu siiyo Ruushka oo duulaan guracan ku qaaday Ukraine, taasoo saameyn togan iyo mid taban dunida inteeda kale ay ku yeelatay. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysadaan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Daawaday mahadsanid. Aan ku bilowno. Maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa noqday maamuladii ugu horeeyay ee soo dhammaystira xulashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Waxaa horey loo dhammaystiray xildhibaanada gobolada waqooyi kuwa Banaadiriga. Golaha shacabka ayaa ka kooban 275 xildhibaan, ilaa haddase waxaa la doortay 242 mudane, waxaana xildhibaanada ay ku dhiman yihiin oo keliya maamulada Jubbaland iyo Hirshabelle. Hirshabelle ayaa waxaa ku dhiman kuraas gaaraysa 13 xildhibaan, halka maamulka Jubbaland ay ku dhiman yihiin 20 xildhibaan, waxaana sababta ay Jubbaland weli ay u dhaqaajin leedahay lagu sheegay khilaafka ka taagan doorashada magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Guud ahaan xildhibaanada dhiman waa 33 mudane, kuwaasi oo qaarkood lagu wado in magaalooyinka Beledweyne Kismaayo lagu doorto bartamaha toddobaadkan ilaa iyo dabayaaqadiisa. 50 xildhibaan oo keliya ayaa dumarka ka ah inta hadda la doortay, waxayna muuqatay inaysan weli dhammaystirin qoondadii dumarka ee loo asteeyey ahaa 30%. Beesha caalamka ayaa shalay ugu baaqay dhanka kale hogaamiyaasha Soomaalida inay qabtaanba doorasho si deg deg ah oo aan dib u dhac kale lahayn, waxaana si xoog leh ugu boorinaynaa dhammaanba daneeyaasha iyo caqabadaha hortaaganba dhamaystirka geedi socodka in goobaha codbixinta weli harsan ay ku xaliyaanba wadahadal iyo wadar ogol si dhaqsi leh ah oo lagu kalsoonaan karo looguna soo afmeero doorashooyinka, ayaa lagu sheegay warkii shalay toole kasoo baxay beesha caalamka. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in la dejiyo doorashada guddoonka labada aqal iyo tan madaxtinimada Soomaaliya si hanaanka geedi socodka Soomaaliya ee qor isku dhiibka ah uu usii jiro, waa sida beesha caalamka ee carabka ugu sii adkeysay. Waxay sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ay dalbadeen in xaaladda si jawi habboon lagu soo idleeyo lana dardargeliyo doorashooyinkii hanaankooda, taa kuusii muujin karto in waqtiga ugu habboon lagu soo idleeyo xulashada baarlamaanka golaha shacabka. Xaaladdu taa way kasii darnaan kartaa, qofba dhinac ayay u kala jiidanaysaa. Digniinuhu waa halkoodii, balse dheg jalaq looma sii siinayo. Waxaana kuusii muujin kartaa cadaadiska ugu weyn ee ku geedaaman hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Daawadayaal, dhinaca kale, guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyay magacyada guddiga xulista ergada kuraasta Hoob 124 iyo Hoob 029. Kursigan Hoob 124 uu ku fadhiyey 12kii sane ee tagtay Cabdiraxmaan Dheere oo ahaa gacanyaraha taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haddana ah la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Cabdiraxmaan Dheere ayaa kursigan kusoo laaban doono. Waxaa loo haray ganacsade Maxamed Nadiif oo horey ugu fadhiyey kursigan xilligii dowladii ku-meelgaarka ee Ambagati. Kursiga Hoob 029 waxaa hadda loo xiray Axmed Maxamuud Jaamac oo weriye ka tirsanaa madaxtooyada maamulka Jubbaland ahaa, waxaana lagu wadaa inuu kusoo baxo maalinta beri ah oo doorashadiisu ay ka dhici doonto caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii laga reebo kuraastan, 18 kursi ayaa ku hari doonto dowlad goboleedka Jubbaland oo laga filayo inay kusoo gebagabeeyaan wakhtiga ugu dhaqsiyaha badan xulista golaha shacabka. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysidaan usoo dhignay kuu soo gaaraan daawade. Mahadsanid. Markaane gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Geedo Qorow oo uu helinayo xildhibaan Barqadle ayaa kormeer ku tagay xerada dadka barakacyaasha ee degan yihiin ee ku yaala Dhuusamareeb, kadib markii ay dad uga geeriyoodeen xeryahaasi cunto la-aan laba ruux. Dadka barakacyaasha oo xaaladooda nololeed la wadaagay gudoomiyaha ayaa sheegay inay haysato xaalad adag oo dhanka nolosha ah, una baahan yihiin gurmad degdeg ah oo kaga yimaado maamulka degmada, hay'adaha samafalka, dadka wax haysta iyo maamulka Galmudug. Gudoomiyaha barakacyaasha ah ee Dhuusamareeb Maxamed Shiiqow oo warbaahinta la hadlay ayaa gudoomiyaha warbixin guud ka siiyey xaaladda ay ku wajahayaan barakacyaashu. Xildhibaan Barqadqabe oo ka mid ah golaha baarlamaanka Galmudug ayaa isna ka hadlay kormeerka maanta ay ku tageen kaamamka barakacyaasha Dhuusamareeb, waxayna codsadeen in si dhaqsi ah loogu soo gurmado barakacyaashan oo iskugu jiro kuwa kusoo barakacay deegaanada cadowga Al-Shabaab iyo dadka ay sameeyeen abaartu kasoo baxay baadiyaha. Waa siduu wadalka u dhigay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi. Dhinaca kalese gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow oo isna barakacyaasha la hadlay ayaa sheegay in maamulka ay gacan ka sii doonaan gurmadka dadka barakacyaasha, wuxuuna hay'adaha samafalka, dadka wax haysta, dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug kaga hadlay in barakacyaasha Dhuusamareeb si dhaqso ah loogu soo gurmado. Si kastoo ahaatee, Soomaaliya waxaa sanadkan galaafsaday abaaro aada u daran, taa oo dadka iyo dunyaduba aada u baabi'isay, waxayna kuusii muujin kartaa dhibaatada ugu weyn ee abaaruhu ay u geysteen dadka danyarta ee Soomaaliyeed. Si kastoo ahaatee, dadka reer miyiga ayaa badanaa kasoo barakacay miyiga iyagoo meelaha magaalooyinka usoo dhawaaday. Haba ugu sii darnaatee, waxaa bishan dabayaaqadeeda amba horaanta bisha Abriil la filaya inay curdanto bisha barakeysan ee Ramadaan, balse dad Soomaaliyeed ayaa xaaladtii ugu darneed ee ku haysata guud ahaan Soomaaliya. Waxaa aada usii sarakacay maciishada qudur daruuriga. Dhinac kalese madaxweynaha Mareykanka 46aad weeyaane Joe Biden ayaa ugu digay hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping cawaaqib xumada haddii Beijing ay taageero agab ah siiso duulaanka Ruushka Ukraine, iyagoo labada dhinac ay ka wada hadleen baahiyaha loo qabo xalka diblomaasiyadeed, sida uu sheegay Aqalka Cad. Inkastoo uu Aqalka Cad aanu faahfaahin waxaa noqon karaa cawaaqib xumadu Shiinuhu la kulmi doono ama sida Mareykanku uu qeexi doono taageerida agabka, ayaa xogayaha warfaafinta Jen Psaki wuxuu tilmaamay in ganacsiga ballaaran ee Shiinaha ay saameyn ku yeelan karto. Psaki waxay sheegtay in Mareykanku uu Beijing si toos ah ugala xiriiri doono cawaaqib xumo kasta isagoo kaashanayo saaxiibadiisa dhigooda Yurub, waxayna sheegtay in cunaqabateyntu ay tahay keliya hal qeyb oo ka mid ah waxyaabaha usoo diyaarsan Mareykanka. Wuxuuna qeexay saameynta iyo cawaaqibka ka dhalan kara haddii Shiinuhu taageero qalab siiyane Ruushka, maadaama uu fulinayo weeraro naxariis darro ah oo kalan ah oo magaalooyinka Ukraine iyo dadka rayidka ah, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka, kaasoo raaciyay in Biden amba Joe Biden hoosta ka xariiqay inuu taageersan yahay in isla xisaabtan lagu xaliyo xalka diblomaasiyadeed ee duulaanku garoocan ee Ruushka uu kusoo qaaday Ukraine. Si kastoo ahaatee, muddo bil ah ayay sii cagcageynaysaa duulaanku Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Saameyn togan iyo mid taban ayay guud ahaan dunida ku yeelatay, haba ugu sii darnaatay Yurub iyo reer galbeedkuba. Magaalooyinka waaweyn ee Yurub ayaa saameyn xoogan oo ku yeeshay, taa ugu horeyso sare u kac xoogan oo ku yimid qiimaha la kala siisto shidaalka, waxayna kuusii muujin kartaa culayska ugu weyn oo dhalinayo duulaanka Ruushku. Balse wadahadallo maalintiisii toddobaad galay, balse dagaalku uusan weli joogsan ayaa u socda Ruushka iyo Ukraine, waxayna ku dhowdeen isfahan uu kusoo dhammaado, taasoo kuusii muujin karto in xal nabdoon lagu soo dhammeeyo laguna soo idleeyo xaaladda guud iyo duulaanka Ukraine ay kusoo qaadeen Ruushka. Si kastoo ahaatee, Ukraine magaalooyinka waaweyn dhulka ayaa la geliyey, balse haddii oo Ukraine gacanta uu ku dhigay Ruushka, ajandihiisa kale waa in wadamada kale yaryarka ah ee ilaa uu ka gaaraya derbiga Jarmalka inuu marba wadan ku duulo si uu Midowgii Sofiyeeti ee 91-kii la baabi'iyey uu dib u soo celiya. Daawadayaal, xaaladdu taa waa kasii darnaan kartaa. Vladimir Putin se midda ayuu daneynayaa, waana xaaladtii ugu darneyd. Nolol xumo aada u daran ayaana dunida inteeda kale ku yeeshay dagaalada ka socdo dalka Ukraine. Guud ahaanse waa naga inta barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aanu soo dhignay kuu soo garan. Haddaad ka mid tahay saaxiibadan qaaskaas, waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb daawadu waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaa inoo madalaa muuqaalkan kiisa xigay insha Allah.